Saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta. Saraakiil laga necbaayoo iska joogaana way jiraan. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u dirayaa, nin baa gebiyo, wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: haddii aad beerato quulle iyo jeerin, qare iyo saytuun kuuma baxayaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta. Saraakiil laga necbaayoo iska joogaana way jiraan. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u dirayaa, nin baa gebiyo, wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: haddii aad beerato quulle iyo jeerin, qare iyo saytuun kuuma baxayaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jeceliyey baa gobolka laga qaaday oo howlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leenahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay. Qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay. Qiimayntu yaanay noqon hebel, yaanay noqonin. Ciidanku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Waa inay qiimayntiisu ahaataa mid dalkaan u hadlayaa. Markaa fariintaan u dirayaa waxa weeye, gabaygaa lugooyaan kaga tegaya anugu.